Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ow. Waa salaamaya madasha iyo dadweynaha tirada badan ka soo qayb galay. Aqoon-yahan Ibrahim Axmed.
Cabdilaahow, xasuusi marka dambe su-aashii maayarka kama jawaabin Ibrahim, maayarka Burco.
Oo Yaale.
Su-aashii weydiiyey.
Ha, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Ha, maye, horta nimayo aad baan dee idiin salaamay. Waa carrada Ilaahay, nabad weeye. Wanaag iyo gobo.
Suldaanka Mute ka soo bax ku dheh.
Cabdillaahi baana maqlayn baan filayaa, hoos u deji.
Wuu hadlayaa.
Cabdillaahi.
Cabdullaahi wuu hadlayaa, ku soco, Suldaan.
Ha, waad mahadsan tahay. Runtii waa bogaadinayaa madasha. Waa madal aad iyo aad u qiimo badan, dad badan oo macno la isugu yimaadeen. Nin weyn oo miisaankeeda leh oo haddii Alla ka dhigayo wax badan baan maqlayay. Ninka la yidhaahda Ibrahim, dadka Soomaalida waa ninka ugu wax qorista wanaagsan leh ee luqadda afka Soomaaliga dhigaalkeeda loo daba fadhiyo. Laakiin ummadda waxa uu u qariyey odaygu nin haddii Alla ka dhigayo ku hadli ogna inuu yahay afka Soomaaliga marka qoristeeda laga soo tago. Marka beri dhexdaasa hawdka uu la baxay baan kasii dabagelayaa. Isaga iyo nin kale oo isna reer hawdahoo la yidhaahdo Xildhibaan Guruuj, oo aan filayo inuu gaarooday meel la yidhaahdo ku dhashay iyo Saba Wanaag, ayaan baryo dhexdaasa annagoon isba aqoon oo aan weligay wada hadal ayaan labada ninba waxaan la dhacay marka arrinku Somaliland gudaheeda joogo. Haddii Alla ka dhigayo la doonayo gobonnimadii iyo dowladnimadii iyo wixii ummadda Somaliland 1991-dii Somaliland dowladnimadeeda loo aasaasay in dariiqa lagu soo celiyo gaariga haddii uu waddada ka leexdo, sida ay uga hadlaan. Marka Soomaali iyo fagaaraha weyne kanoo kale caawa la isugu yimaadana sida ay warka dhayda uga caddeeyaan. Marka horta waxaan leeyahay wixii reer howda waan kaftamayaa, si gaaraan u salaamaya. Cabdirasaaq oo aan hadda imaka halkan uga jeedana waxaan leeyahay, isaga qudhiisana yaroo kaftanaan sii marinayaa. Cabdirasaaq markii uu hadlayey, weliba markuu warka ku suntay dowladdii Soomaaliya Majeerteen reer la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaah baa riday, wuxuun baan xasuustay wiilashii aynu saaxiibada ahayne reer Caabud Waaq ee Maxamed Siyaad Barre adeerka u ahaa, oo nimanaanu aad in badan u kaftannay oo fagaarayaal badan da isugu nimo adduunyada, ayaa had iyo jeer ale marka ay arrinka meel ka qabanayaan, ila waa halkii laga qaniinay oo sandaladii nimankaa odayaasha ay ka dunteen, bahasha halkaasay ka ridi jireen. Marka Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaqoo markaad hadlaysa hadda ka bacdi nimaad tahay hadal, laakiin adigoo meel kale ka soo hadlaya ha hadlin, ilaa haddii kale hadalkaagu godka waaba seegi doonaa. Intaasina waa kaftan aan ninka la yidhaahda Cabdirasaaq sii marinayo. Ibraahim caawa wax badan buu ka hadlay. Hadalladiisii qaar ka mid ah ayaan anigu hoosta ka xariiqay oo aan suntaday inaan wax ka weydiiyana aan doonay. Waxaan rabaa inuu dhegta aad iyo aad ugu raariciyo. 1960-kii markii xornimada la qaatay, waxaa hadalkii ku jiray aqoon-yahanka war 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay aniga qudhaydu aan maqlayey oo sheegayey oo ku dacwoonayay oo fagaarayaasha Soomaalida aan kaga hadlayey, oo ahaa 60-kii markii xornimada la qaatay labadii taliye ciidan ee bilayska iyo milatariga, Abgaal iyo Majeerteen baa qaatay, haddii Alla ka dhigayo, oo ahaa Soomaalidii koonfureed. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii arrimaha gudahana waxa kala qaatay, haddii Alla ka dhigayo, isla laba qolo oo Hawiye iyo Daarooda, oo Cabdillaahi Ciise Maxabuud iyo oo nin kaloo haddii Alla ka dhigayo Majeerteena noqday. Madaxweynihiina wuxuu noqday nimanka Mudullood. Marka Somaliland meesha waa lagu dhacay. Su-aasha markaa isweydiinta lisaaka waxay tahay 2024-ka oo Somaliland lafdeeda ileen haddii Alla ka dhigayo arrinku wuxuu ahaa biyo sacbadaadaa looga dhergaa, biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Soomaalidu markay leedahay hawdkaa laftarkiisa Sidaad u soconaysaaba adigoo haraadan baad meel hogol yari heshay ayaad arkaysaa oad ka soo duldhacaysaa oo ilada yaroo biyo jiifaan ama jidhaan waxaa la yidhaahdaa.
Wuu kaa googo'aya Suldaan, haddaad maqlaysid.
Sidaa ahaa waagaas. Haddeer sidii 60kii ay Soomaaliya arrinka yeeshay miyaanay u muuqan oo Muuse Biixi oo hadda Somaliland madaxweyne ka ahi yeelin intaasoo xil oo aad carabowday iyo qaar badan oo kale oo la midaba miyaan qoyskiisa hoose qaadan? Somaliland qudheeda haddii ay tahay aragti iyo ideolojiyad iyo stereotype dadka haddii Alla ka dhigayo nidaamkii kacaanku uu rabay inuu dariiqa ka leexiyo ama aamusiiyo magacyo loo bixin jiray, miyaan hadda laysu bixin magacyo tiro badan oo ah cadowga gudaha, qofkani Somalilander maaha, waa Soomaali weyn, wuu ka soo horjeeda? Marka waxaan daba socdaa warka odhanaya waxay odhan jireen waa mahbar iyo magacyadii tirada badnaa taliskii Maxamed Siyaad Barre ay dadka ugu yeedhi jireen oo xaqiiqa ood run ka sheegtay hadda Somaliland ma ka jiraan? Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa ninkii keenay su'aashii nimanka la yidhaahda Biyomaal oo boqortooyo fac weyn oo guuna oo haddii Alla ka dhigayo Talyaanigii iyo gumaystayaashii dhulka Soomaalida soo holiyey oo dhani ay isugu tegeen, cagta la mariyey, Soomaaliduna isagoo aan dhaawacii ka soo kaban markii haddii Alla ka dhigayo carrada ay dowladnimadii iyo xornimadii helaan ay uga sii dareen oo ay dhulkiisii qaateen. Ninka su'aashaa keenay iyo raggii sii faahfaahiyey oo Rabadaan ka mid ahaana aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan iyana jeclaan lahaa inaan ku sii daro sidii uu sheegay nin golaha ka hadlay ama oo la yidhaahdo Xasan Garnayl, Soomaalida arrimaheeda guud iyo tan Somaliland baxal bay u baahan yihiin. Dadka aqoonta leh, fikirka wanaagsan leh, aragtida dheerlena waxaa laga rabaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed sidii looga badbaadin lahaa colaadahan, gaajadan, fakhrigan, beentan, huhaadan, sidii looga badbaadin lahaa oo talo wacan ay u heli lahaayeen. Marka had iyo jeer alle in lagu daro talada arrin wanaagsan weeye. Halkaasaan dhigayaa, waana idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay
Suldaanku aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Cirow. Intaan ustaadku gelinaan jawaabo.
Ha, may waad jawaabi doontaa u kaadi. Ustaad Ibraahimow, 2 daqiiqo arrintaa inagu soo koob oo gebagabadii baynu marinaa.
Waayahay Suldaan, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa mar kale. Waxaa tahay codkarka ama doodyaqaanka ugu muhiimsan aan ku arkay runtii isbeysyada Twitterka. Haddii aynu ka hadalnay 60kii iyo wixii Xamar ama Soomaaliya ay kula kacday Soomaalinimada iyo Somaliland 30kii sannadood iyo tan maanta Hargeysa taalla, Muuseba innagaan odhan, tan Hargeysa taalla waxay kaga duwan tahay hadalkayga bilowgiisi bay ku jirtay, wayba ka liidataa. Waxay Soomaaliya ku duntay markaynu ogaanay, waxaynu arkaynaa wixii Soomaaliya ku duntay wax ka liita oo Hargeysa yaalla, oo Soomaalidu wayba weyneydo fikir siyaasadeed iyo ideolojiyado laba dowladood baaba la isku hayay mararka qaar. Hargeysa waxa yaallaa dee maxaa lagu sheegaa? Magacyada la bixinaya waa run, waa kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisu dadka u bixin jireen. Hadalka lagu hadlayaa waa kacaandiid iyo cadow buu la socdaa iyo waxaasaa wata iyo shisheeyaa wata iyo waa intii hadalkaa. Sidii aan markii hore uri, waxaan u leeyahay Somaliland hagaagsan oo caafimaad qabta oo sharcigu shaqeeyo oo akhlaaqdu shaqayso oo la wada leeyahay oo midnimadu ay wax walba ka sarrayso Haddii la waayo ama ninka diido Somaliland ku talagal. Run baan sheegayaa. Somaliland reerka ugu yar Somaliland haddii uu Somaliland iska dhex waayo, wallahi Somaliland jiri mayso. Oo waxa ugu yar waxa weeye in shisheeye adeegsanayo, adeegsan karo haddaanu xitaa itaal kala lahayn. Waad mahadsan tahay, Xasan Sultan.
Aad baad u mahadsantahay, Ibrahim. Waxaanu siinay labadii qof ee ugu dambeeyey, oo Cabdifataax ninkaa ugu qoran tahay iyo Cabdirashiid Gayle. Cabdifataaxow, hal daqiiqo ha dhaafinin, hal daqiiqo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha aad baan u salaamayaa, laba Cabdulaahi iyo Muuse Cabdi oo inoo soo
Kuma maqlaye deelqaafkii suldaankan ka jawaabo.
May maqashaan?
Ku soco, Cabdifataax. Cabdirasaaq u kaadi. Ku soco, Cabdifataax.
Dhammaan madasha aad baan u salaamayaa, laba Cabdulaahi iyo Muuse Cabdi oo madasha inoo soo qabanqaabiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Beryahan aad baa loo tabayey dee madalo lagu kala bogto oo aqoon-yahanka lagu wareysto. Ibrahim Hawd aqoon-yahankeenana isagana aad baan u salaamayaa. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan 1991-kii, anigu tii lixdankii tegi maayo, laakiin tan dhow baan su-aal ka weydiinayaa. 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqayay, xaalad baa ka jirtay magaalada Xamar ee caasimadda ah. Jabhadihii baa soo galay. Jabhadihii soo galay USC unbaa dee jabhadda markaa soo gashay ahayd. Marka markii jabhaddii USC ay la wareegtay Awooddii, maxaan ku dhahdayey, magaalada Muqdisho, jabhaddii Muqdisho joogtay iyagii baa isku khilaafay ciddii noqonaysay maamulka.
Cabdilaahi.
Waana January 1991, Caydiid iyo Cali Mahdi baa isku dilay. Marka dad badani, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dad badan ayaa waxay ku doodaan 1991-kii waxa caqliga saxda ahaa inay Somaliland iyadu qaadato madaxnimada Soomaaliya, caasimadana qaadato, sidaana ku noqoto, maxaan ku dhahaa, dowladdii sharciga ee Soomaaliya ka jirtay.
Hello.
Markaa sidaa dowlad ku dhisto ayaa sax ahayd, oo waxa khaldanayd in lagu dhawaaqo Somaliland oo go'da. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sida dhacda marar badan oo caalamka aynu ka aragnay, iminka Libiya oo kale laba qolaa isku haysta, qolo waliba waxay tidhaahdaa annagaa Liibiyada sharcigaa ah. China iyo Taiwan waxaa ka dhacday inay isku haystaan oo qolo waliba tidhaahdo annagaa Chinaha sharciga ah. Markii dambe dee Taiwan baa la aqoonsaday, waxaa la aqoonsaday China oo Taiwan baa lagala noqday inay tahay Chinihii sharciga ahaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, haddaynu taa samayn lahayn oo maalintaa la qaadan lahaa ra'yigii qoladii qabtay midnimo doonka, maxaad u malaynaysaa maanta xaaladda Somaliland inay ahaan lahayd? Ma inay ahaan lahayd dowladda Muqdisho ee sharciga ah ee mar walba dee adduunku wuxuu aqbalaa cidda caasimadda haysata, inaguna caasimaddii maynu haysan oo ciddii joogtay baaba isku haysato, dee inay nooga tanaasulaan maynu filayn, Caydiidii Calimahdi baaba lagu kala saari kari waayey. Waxay noqon lahayd markaa qolo dowladda sharciga iyo yootan kula jirto 24-ka saac le annagaa dowladdii sharciga ahayn ee Soomaaliya ah, caalamkuna dowladda Muqdisho joogta aqoonsan yahay. Mase waxay kula eg tahay inaynu noqon lahayn dowladda sharciga ee Soomaaliya ka jirta? Bahashaasoo maxaan ku qodobka su-aashaasoo haybata sisaan ku weydiinayaa, waayo dad badan baa dood ka dhiga, maxaan ku dhahdaa, inaynu 1991 midnimada qaadano bay ahayd oo saasaa inoo wanaagsanayd.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan uga baxay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa Cabdirashiid Gahaydle. Cabdirashiid, nin weyn oo waxaa tahay siyaasi oo halkan aad uga hadla, waad la socotaa waqtigiiba caad cidhiidhi inagu ah. Anoo aad ku ixtiraamaya siyaasi, ku soco, inoo soo gaabi ilaa 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Cabdilaahi iyo Muuse iyo dhammaan Ibraahim Hawd oo caawa martiinoo ah iyo akhyaarta kale ee dooda ka qayb qaadatay. Dood wanaagsan baa ka dhacday, waan bogaadinaya, waana loo baahanyay doodaha noocan oo kalea. Ku dheeraan maayo, mawduucu waa mawduuc ballaadhan oo angles kala duwan in laga eego u baahan. Wuxuun baan doonaya un one comment inaan bixiyo, su-aalla inaan weydiiyo Ibrahim Hawd. Commentkaan bixinaya waxa weeyaan, doodii caawa kolley in yar baan idinla joogay, laba doodood oo iska soo horjeeda ayaa meesha ka baxay. Dood waxa weeyaan waxaad moodaa inay ideal tahay oo aanay dood practical inaanay ahayn, laakiin doodda Ibrahim waa dood waaqici ahoo maanta ina hor taala, ideal maaha. Qodobkaa intaasaan ka odhanayaayo, waa sidaan u fahmay doodda. Wixii lixdankii dhacay waxay xaqiijiyeen isku biiriddii iyo wixii dhacay lixdankii inay lugooyo ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Oo lixdankii haddii laba state la kala ahaa, laba dowladood la kala noqon lahaa, maanta waxaa la joogi lahaa meel halkan ka wanaagsan. Ibrahim waxa weydiinayaa markaa su-aasheedu waxay tahay, markaynu eegno state mentalityga Muqdisho iyo dadka ku doodaya in union dambe iyo dee waxaynaan waxaanay dee xaaladda maanta ayna hortaalla aanay xaqiijinahayn, miyaynaan odhan karin Soomaalinimada oo aynu ogsoonnahay inay tahay in reer Somaliland Soomaali yihiin, reer Kililka Shanaad Soomaali yihiin, reer waxa weeyaan qolada NFD Soomaali tahay, Jabuuti Soomaali tahay, mas-uuliyad guud oo collective responsibility oo mas-uuliyad wadareed inaga dhaxaysa in la ilaaliyo qof waloo Soomaaliya ay waajib ku tahay. Hadda waaqacan ina hor yaalla, miyaynaan odhan lahayn, miyaynaan odhan karin Soomaalinimada lafteedii baa khatar ku jirta markaynu eegno state mentalityga yaalla Muqdisho? Soomaalinimadii wixii laysu ahaa, wixii Soomaalinimadaasi ay keenaysay ee xidhiidh ahaa, ee dhaqan ahaa, ee af ahaa, ee loo baahnaa iyadoo laba dowladooda in layska kaashado, laysku ixtiraamo, iyada lafteedii baa khatar ku jirta oo waxaynu noqon karnaa Chinese iyo cid kale oo dee meel wada taalla markaad eegto mentalityga Muqdisho iyo siday ula dhiil garaynayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaasaan weydiinaya, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay.
In yar, Cabdilaahi, aan laba yar kala ku daro adoo
Yar kaadi, in yar u kaadi, waqtigiina waynu igu gebagabo, waan ku siinayaa. Ibrahim, labadaas su-aalood ood maqlaysay, Cabdirashiid iyo Cabdifataax. Waxaan ku xasuusinayaa uun Cabdirasaaq Hero su-aal uu ku weydiiyey oon kugu soo celinayo oo ku dhaaftay saan filayo. Wuxuu ku weydiiyey sidee u sawiri karnaa ama u soo bandhigi karnaa caadaha 30kii sane ee ugu dambeeyey dhacay ee dhaabadaynaya inaanay midoobi karin Muqdisho iyo Hargeysa, sidoo kalena sheegaya xuquuqda goosashada. Su-aashaas isaguna ku weydiiyey. Marka saddexdaas ku soco, ustaad.
Su-aasha Cabdirasaaq Hero waxa weeyaan waa dood in badan laga hadlo taasi oo dee haddaan fahmay su-aasha, sheegashada Soomaaliya ee Somaliland iyo xaqa ay Somaliland u leedahay jiritaankeeda. Soo sidaa maha su-aashu? Ha, wixii oo dhanba waa un labadaa qodob. Soomaaliya markay Somaliland u diidaysa jiritaan, macnaheedu muxuu yahay? Somaliland ay ogoshahay jiritaanka Soomaaliya. Su-aasha in Xamar la geeyo ayay iyo Garowe ayay malaha ku qumantahay runtii. Dee waynagan leh xuduudihii waynu eednay, idinkuna waad eedeen, annaguna waanu eednay, Soomaalida guudna way eeday. Ilaa aynu waaqiciyin noqonno oo aynu wixii dan inoo ah runta ka sheegno, dee foodadaas waynu ku jiraynaa. Marka jawaabta waxa iska leh Muqdisho, inagu ma lihin. Haddii aan fahmay su-aasha Cabdifataax, 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqay, Xamar jabada isku haystay, isku leynayey. Haddii Somaliland halkii lagu dhawaaqay inay gooni u go'day la odhan lahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaanu annagu matalaynaa, Hargeysana waa caasimadii, maxaa dhici lahaa? Soo kamay fiicnaateen ama maxay noqon lahayd? Waxa weeye reer Soomaaliya imika sidaasay yidhaahdaan, ama aan idhaahdo dhaxal Talyaani waxay yidhaahdaan oo way odhan jireenba dowladnimo sheegta, annagaa Soomaaliya matala dhaha, idinkaa maanta fursad haysta, way odhan jireen. Laakiin run baan kuu sheegayaa laba arrimoodba. Horta iyagu hadalkan way iska afgobaadsi oo inaanay dhicin bay afgobaadsi ka dhiganayaane. Waa mustaxiil labada reer ee dhaxal Talyaani ku heshiiyey inay aqbali lahaayeen dowlad Somaliland laga dhawaaqo oo la yidhahdo kaalaya halkan, Hargeysanaan caasimadii ah. Waa mustaxiil. Waxay ha dhegeysan hadalkooda afgobaadsiga. Taas waa mid. Midda labaadee, fidnadii ay Somaliland muddo ka ladnayd, ku dowladowday ee wax ku dhisatay, ka badbaaday ayaa soo guuri lahayd Oo intii la kala maqnaa dee waxa weeye xaggani nabad bay haysatay, fawdadun baa isu furmi lahayd. Waa marka saddexaadee waxaynu nidhi xuduudaha aynu eednay, quwadihii ina eedsiiyey ma kala jecla Hargeysa Muqdisho caasimadda noqonaysa iyo dowlad sheeganaysa. Muhiimaddu waa in xuduuddaasi sidii ay kaga tagin u shaqayso. Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay soomaalinimadii iyadu matalayso Soomaalidii oo dadkii kalena way ka saaraysaa oo dadka Soomaalida dhaxal Talyaani, Soomaalida dhaxal Talyaani. Dee waxa weeye horta soomaalinimada lama kala xigo. Haddii soomaalinimada cidi sheegan lahayd ama dadka ka xigsan lahayd, anigaa ka xigsan lahaa, reer Somaliland baa cid walba ka xigsan lahaa. Oo markay runta sheegno, soomaalinimada lama kala xigo. Waa afkii Maxamed Siyaad Barre in cidda waxaad doonayso kula dooni weyda aad soomaalinimada ka saarto. Waad mahadsantahay.
Qofkii ugu dambeeyey baa inoo harsan oo su-aal ku weydiiya, Cabdinaasir. Waqtigu waa dhammaaday, 30 second inagu soo koobulan.
Ciro, aad baa u mahadsan tahay. Ustaad baan salaamaya. Su-aashan Ibrahim Hawd weydiinaya waxa weeye, 1960kii Soomaaliya in midnimo laga sameeyo waxa conforter ka ahaa, waxa lahaa fikraddeeda reer Somaliland. Mana ahayn ujeedadu in Somaliland la midoobay, waxay shanta Soomaaliyeed in la isku keeno. Tii markay dhici weyday, waa inaga imika inagu Somaliland xornimadeena dib ula soo noqonay. Marka dood baa jirta ah, maalintii aan doonayay shan Soomaaliyeed inaan isu keeno, xorriyaddayda ayaan su-aasha ayaan doodaas ku keenay oon aniga iga timi. Maanta in la yiraahdo Somaliland xaq uma laha in dadkeedu ay gaar u istaagaan oo ay gaar dowladnimadooda usoo ceshadaan, oo waxay ku khasban yihiin dhaxal Talyaani ama hawiyadar waxaad u bixisay, miyaan ahayn dood jaban? Maxaa yeelay maalintii aan anigu imanayay raali ahaanshahaaga iyo idankaaga kumaan iman, markaan ka tegayana idankaagii kumaan. Marka intaasaan doonaya inaan Ibrahim weydiiyo, maxaa yeelay inta badan way soo noqotay Somaliland ma tegi karto. Marka hore meel anagu xaq u lahayn inaan joogo iyo inaan tagoba.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Anna su-aal baan ku raacinayaa oo markaa su-aalyaalkaasi kusoo dhammaadeen. 13-ka November haddii doorasho xor iyo xalaal ay Somaliland ka dhacdo, xukuumadda cusub ee timaada maxaa la gudboon? Kusoo dhawow, ustaad.
Inanka magaciisa u dhaaf, Cabdinaasir. Xaggee bay ka keeneen Soomaalida Soomaaliya ama dhaxal Talyaani? Xaggee bay ka keeneen inay yidhaahdaan anigu waxaan doonayaad noqonaysaa ee adigu noqon maysid waxaad doonaysid? Su-aashaa waxaan umalayaa marar horena waynu ka jawaabnay, horena waa looga jawaabi jiray. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa imika?
Si fiican, si fiican.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Ha. Waxa weeye waa damac, weliba damacu waa kala nooc nooc. Waa damac filiqsan, waa damac arkijiredoon, imow guryahayga ijaaro, dhulka iga gado, wax iga gado, diyaarad sii raac, soo raac, gurigaan ka ijaaraa. Waxa weeye waa arkijiredoon. Reer Somaliland way caydhoobeen 30kii sane midnimada, reer Somaliland way baraareen. Safarka qofka ku khasban inuu halka ugu dambaysa loo yacdo Somaliland ka yimaado oo Xamar tago, kharashkaa baxayaa meeshaas ku shubmi jiray. Malaayiin safar baa sanad walba dhacaya. Guryihii ku yaalay iyo dhulkii ku yaalay dhulkaa kirayntooda, kiraysashadooda iyo iibsashadooda iyo adigu calaa kulli xaal waa rag damac leh.
Su-aasha waxa weeye, haddii ku xumee uun ay arrintoodu noqoto, dee waxa weeye isagu muhiim maahe, waxaa muhiima sidee baad isaga caabiyaysaa adigu, sidee baad u xaqiijinaysaa doonistaada oo u burinaysaa nin kale doonistiisa. Waad mahadsan tahay. Su-aasha Cabdilaahi ahayd, xaggee buu haddii doorashada Somaliland dhacdo 13-ka November oo dowlad cusub ay dhalato, maxaa la gudboon reer Somaliland? Soo saa su-aasha may ahayn? Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan iyo xukuumadda ka dhalanaysaa waxa weeyaan kama dambaysta aayaha Somaliland. Xaqiiqatan doorashada iyo xukuumadda ka soo baxaysaa siday u shaqayn doonto iyo waxay noqon doonto waxa weeyaan waa waxa Somaliland ahaan doonto ama aanay ahaan doonin. Somaliland maanta meesha taalla waynu aragnaa, xaalkeeda waynu ognahay, waxba cidna kama qarsoona. Dowladnimo wax lagu tilmaami karaa meesha muuqaalkeedunbaa kasii muuqda, muuqaal dowladeedunbaa kasii muuqda. Somaliland waxay u baahan tahay gun iyo baar in la bedelo dowladnimadu waxay tahay. Kow, in la hela sharci qofku ku khasban yahay, ku sandulaysan yahay. Somaliland sharci ma jiro, sharci laguma dhaqmo, cid ku dhaqanta ma jirto. Bini aadam dowlad sheeganayo aan sharci ku dhaqmaynin say u kala badbaadaya? Bal intaan wax kaleba la gaarin, horta naftooda say u kala badbaadin lahaayeen baaba yaa su'aala imanaysaa. Waxa la wada leeyahay, ama hanti ha ahaadaan, ama adeeg dowladeed ha ahaadaan, ama xilal ha ahaadaan, ama lexjeclo dalka laga leeyahay oo loo leeyahay ha ahaadaane, dowladnimo, qofka dowladnimo Somaliland la doonaya waa inuu huraa, xitaa iska daa damac kale eh, waxa uu isagu leeyahay waa inuu huraa, iska daa inuu damco waxaanu xaq u lahayn. Waxay doonaan waxaas, ama wax reer ha ahaadaan, ama wax qof raadinaya ha ahaadaan. Qofka doonaya Somaliland maanta inuu badbaadiyaa, iska daa wuxuu Somaliland ka rabay, isagu inuu wax geliyaa. Waa in wax badan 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 oo ay ugu horeyso midaynta bulshada, baabi'inta magacyada iyo dhaqanada iyo ereyada iyo xeeladaha bulshada lagu kala qaybiyo in la burburiyo oo la abuuro mujtamac isleh. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Halkaasaynu kusoo gebagabeynay wixii su-aale ah. Keliya waxaynu ustaadka markaa ku celin doonaa inuu kelmadiisii gunaanadkiisii ugu dambeeyey inaynu siino, markaa wixii xalka u arko, wixii ku dardaarmayo. Runtii barnaamijkuna waynugu dheeraaday, barnaamijyo dambena waynu qaban doonaa. Horena waynu qaban jirnay oo waxaad kala socon kartaan spaceka la yirahdo Horn View, oo madax kala duwan oo reer Somaliland ay iman jireen, oo xildhibaano leh, oo madax xisbiya leh, oo ugu dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha Cali Xaamud baa isagu ugu dambeeyey. Halkaasaad barnaamijyada siyaasadeed iyo gorfaynta aad nagala socon doontaan. Ustaadkana waxaan naga codsanayna inaad follow garaysaan akoonkiisa. Markaa gebagabadii baynu maraynaa. Intaan fursadda helin aad baan runtii de uga xunnahay, dee dadku ma wada hadli karayaan. Dad fara badan oo mudan ah oo sharaf inaga mudan oo runtii aan aad iyo aad u qadariyo, iyo dadyow kale aanan runtii aanan aqoon oo soo codsanayey. Dhammaantiin intii aan ka gaadhsiin kariyo runtii waan isku dayay inaan siiyo. Marka dadka faraha badan leh fariimaha ii soo diraya, waad raalli noqonaysaan. Waxaan rajeynaya barnaamijyo dambe inuu ustaadkuna inoo yimaado. Khadar baa raba inuu weydiiyo, maaragtay, inuu weydiiyo ustaadka haddii uu fursado dambe uu heli karo oo barnaamijyo dambe. Khadar, arrintaasaad weydiinaysa baan filaya, wuu ku maqlayaa ustaad. Intaanu soo xidhin, ku socbal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ibraahimow, adigana aad baa kuu salaamaya. Waa intaa aad sheegtay, su-aal iyo comment kale ma qabe ee waxaan si gaara u xiisaynaynaa anigiyo dad kaloo badanaba labada taariikhood ee laga dhawaajiyey ee boqortooyadii Ajuuraan iyo taa kale Biyomaalka. Marka bal waxaan jeclaan lahaa hadduu waktigan wakti heli karayo isbuucan soo socda oo kale, wiikendhiga soo socda iyo wixii ka dambeeya, Ibraahim Hawd hadduu wakti heli karayo waynu sii shaacin lahay. Marka waa intaase, hadduu fursad helayo ha inoo sheego, haddii kalena waynu waqti kale ka dhigan. Thank you.
Khadarow, su-aashaadan maan maqlin, fadlan ma ku soo celin karaysaa? Codkaagu aad buu gaabnaa.
Wuxuu kaa codsaday Khadar Cabdi Cabdullaahi haddii fursado aad haysid oo barnaamijyo kale aynu ku qabsan karno, gaar ahaan boqortooyadii Ajuuraan, arrintii tusaalaan oo kale MOU-ga oo aragtiyaha doodo kale, haddaad fursado haysid, maadaama dad badani rabeen, haddii fursadahaas jiraan, waqti ma haysaa buu ku weydiiyey.
Haa, waan ku salaamay Khadar saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Waad og tahay inaan ku fiicnahay oo jeclahay oo xiiseeyo aragtiyahayga inaan ku gudbiyo qoraal. Tanina waxay ahayd dhalinyaro iga codsatay inaan madashan kala soo qayb galo. Runtiina macnay ay leedahay intaasoo kun oo qof oo ixtiraam iyo cizi iyo sharaf iga wada mudan sidaa ii maamuusaya inaan codkayga gaadhsiiyo. Mar kale iyo doodo kale suurtagal ma yihiin dabcan, haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, de wax inaga xayirayaa ma jiraan, inkastoo aanan sidaan idhi kuna firfircoonayn imkana kolley ku firfircoonaan doonin madalaha codka, haddana sida dabiiciga ah mar haddaan imka idinla joogo waxa weeyaan insha Allahu tacaala way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantah.
Aad baad u mahadsan tahay ustaad. Khadarna jawaabtaa uu maqlayay guud ahaan dadweynaha inala jooga. Ustaad, markaa gebagabadii wixii aad ku dardaarmaysid, wixii aad kusoo gebagabeynaysid, bal kusoo dhawow microfonka adiga iskale. Barnaamijkuna halkaasu insha Allah inagaga xidhnaan doonaa. Ustaadkana hala follow gareeyo. Kusoo dhawow ustaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha sharfan ee golaha joogay aawa aweyskan dheer. Marka hore 2 saacadood baa la yidhi ugu badnaan, imkana waxay sii socotaa 3 saacadood dheeraad soo maaha. Aad baan ugu mahadnaqaya Cabdillaahi Ciro oo igu casimay barnaamijkan, runtiina ila diyaariyey, waayo ka mid maan ahayn dadka ku jira ururka. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa intiina kale dhammaantiin, Ibraahim Baqardhe iyo dadkii kale ee uleen kula jiray. Marka waana idinka mahadnaqayaa. Sidaan idhina de insha Allah kulmo dambe iyo intiina Facebook ay kugula xidhiidhna waad igula jirteen, halkaasina waa afkaaraheennii kasii soconayaan iyo wax isweydaarsigeennii. Inta kalena ee halkan ku jirtana, mar haddaan inta maxaa la yidhahdaa Twitterka ku jiro, kolley waynu ismaqlaynaa, ugu yaraan anigu idinla soconayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaasuu inoogu xidhan yahay barnaamijkeenu. Waa inooyo kulan dambe. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayna.